Caqiide iyo ehelkeeda lama kala reebo. Shirkii ay qabsadeen dadka ahlulbidac ee noocaasa, anigu moobilkaygaan iska daawanayo, waa dhex fadhiyey, ama kitaab bay dhammeeyeenoo aan xafladda kala qayb galay. Oo yaa ku yidhi kala qayb galay? Haddaad leedahay waa ahlulbidac, haddii kale maaha dheh. Ahlulbidac dacwadooduna waa bidca, waayo qof kastoo ahlulbidac ah waxaa ku sugan khaslad ka mid ah min khisaali dajaal, waa dajaalun min adajaajila. Waxaa kaloo xusid mudan, markaad caqiidada saxan garato, saa markaa xunna aad ka dheeraato, dee caqiide iyo ehelkeeda lama kala reebo. Taana ila faham, caqiide iyo ehelkeedu way israacaan. Ahlulbidac wadalaala iyo ahlulkufriga way ku ad adag yihiin ahlu sunnuhu, iyagoo xaqana gaadhsiinaya, misna ma yeelaan xaqa wax ka mida inay uga tanaasulaan. Dadka ahlulbaatilka waxaa lagu yaqaanaa, maadaama wuxuudu baatil yahay, waxay ogol yihiin tanaasul, inay wax kaaga tagaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Nabiga waxa la yidhi, waxay jecel yihiin gaaladu inay kuu soo dhowaadaan, adna aad u soo dhowaa, adna wax ka tag, adnana aan wax ka tagno. Laakiin ahlu sunnaha, nabiga iyo sala allahu alayh wasalam ciddii waddadooda raacday, sidaa maaha. Marnaba ma yeelaan xaqa wax ka mida inay ka tagaan, ee waxay diyaar u yihiin inay waxa weeye ahlulbidaca ugu yeedhaan dariiqa toosan. Hadday qaadan waayaanna ay kaga hijroodaan oo kaga tagaan dariiqa lunsan ee ay mareen. Maxaa yeelay xaqu laba maaha. Markan laga tegayana maaha in la rabo in sidooda markaa loola collaytamo, ee dhowr ujeeddaa laga leeyahay. Waa marka koowaadee, waxaa la rabaa in sharkooda laga badbaado, waayo qof kastoo ahlulbidac ah waxaa ku sugan khaslad ka mid ah min khisaali dajaal, waa dajaalun min adajaajila. Nebiguna markaad dajaal maqashaan, waayo dajaalkuba diintuu si khaldan u sheegayaa, waxaan janno ahayn buu janno kaaga dhigayaa, waxaan naar ahayn buu naar kuugu sheegayaa, markuu doono roob iyo waxbuu soo kala wadaya, umuuro badan buu wadaa, diintuu bedelayaa dajaal. Waxaa loo yidhi qofka ogaada ha iskaga cararo. Ahlulbidacana waxaa la rabaa markaad aragto ahlulbidac daaci ku ah bidcadiisa, waa inaad iskaga carartaa, waayo kama hawl yara cudurka judaamka la yahday jidhka googooya, saamaynta uu kugu yeelan karaa waa inuu adduunyada kaa kaxeeyo oo aakhira kuu kaxeeyo. Inaad jannada gashana markaa waa la arkaa, hadday doonto shahaadaba kuu noqoto. Misna maxaa nebigu yidhi? Fira min almajduum firaaraka min alasad. Waxaad uga carartaa ka judaamka qaba sidaad libaaxa uga cararayso. Marka ahlulcilmigu waxay yidhahdeen, ka cudurka bidcada ee naarta kuu horseedaya ka qaba ayaa ka mudan in laga cararo, waayo cudurkiisana laga baqaya inuu ku qaadsiiyo. Marka markaad xaqa ogaatay, qofka u caddaysuu qaadan waayo, dee iskaga fogow. Almuhaajiru man haajara maa naha allahu canhu. Marka waa inaad iskaga carartaa, waa wax alla kuu diiday. Waa qodobka labaadee, isagaa laisleeyahay bal inuu soo noqdo marka khaladkiisa loo sheegay, la yidhaahdo war annagu kuguma raacsanin waxa aad waddo, bal inuu dib isu milicsado, taana waa la rabaa. Oo waxa la isleeyahay war bal inuu wax qaato. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, isagaa loo gargaaraya, bal inuu soo noqdo eega baa la isleeyahay, oo baatilka uu ku jiro ka soo noqdo. Qodob saddexaad waa la rabaayoo bulshadaa looga digayaa, oo waxay yidhaahdaan almuwaafaqatu fi aldaahir tuujibu gaaliban almuwaafaqatu fi lbaatil. Qofka daahirka iyo sida guud inaad waafaqdo Oo maantaba iskala qosasho oo sawirka la gashaa. Marka haddaad daahirka iska waafaqdaan, inta badan waxay keensataa xagga hoosena inaa iska ogoshihiin. Marka bulshada kalaa ku dagmaysa, bulshada kalaa ku dagmaysa. Marka bulshada kale ha dagin oo hadhow ha odhanin shirkii ay qabsadeen dadka ahlulbidac ee noocaasa, anigu moobilkaygaan iska daawanayo, waa dhex fadhiyey, ama kitaab bay dhammeeyeenoo aan xafladda kala qayb galay. Oo yaa ku yidhi kala qayb galay? Haddaad leedahay waa ahlulbidac, haddii kale maaha dheh. Ahlulbidac dacwadooduna waa bidca, bal aayad qur'aana kamay dhegaysan jirin ahlu sunnuhu. Hadduu isado xitaa xadiis sheeg, waxay odhan jireen: "Samuu lanaa rijaalakum", war raggiina noo magacow, yaad wax ka qaadatay, xaggaad ka haysaa? Lagama yeeli jirin. Walaa nisfu aaya bay a'immada qaarkood odhan jireen markuu yahdo aayad qura iga dhegayso, war aayad barhkeed baanan kaa dhegaysanaya, iyagoo farta ku fiiqaya, war ma rabno, warna joog. Markaa sax maaha qofka inaad tidhaahid wuu qaldan yahay oo wuxuu ku yeedhayaa bidariiqi dalaal, misna waan xoojinayaa oo waan soo garab fadhiisanayaa oo bulshada waxaan ugu suuraynayaa inaan waxba ka khaldanayn, oo waxaan leeyahay khayr Allah ha siiyo, kitaab qiimo badan buu inoo dhameeyey. Oo kitaabka muxuu ku laaqay? Imisuu wax dhex dhigay? Yani arrin saxa maaha. Qofka ama waafaq ama diid. Ahlu sunnuhu munaafiqiin ma yaqaan. Qofka si cad bay u odhanayaan nin kuguma waafaqsanin waxa aad waddo. Wixii kale ixsaan ee laguu samaynaya waa halkeeda, oo ixsaanka kama tegayaan, laakiin dacwadiisa kuma waafaqayaan. Adigu xaqa inaad raacdaa ku saarane, dadku inuu ku raaca shardi maa, haba lagu wada diido. Maalinta qiyaame ambiyada qayb baa imanaysa, nebigu uu sheegay inaan qofba la socon. Nebi baa imanaya aan hal qof wadan, ummaddiiba diiday. Nebigaasi sala allahu calayh wasalam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, maaha inuu dacwada ka gaabiyey, sidii ugu saxnayd buu ugu yeedhay, laakiin qoom habaar qaba buu la kulmay. Qaarkood baa imanaya, sida xadiista saxiixa ku sugan, oo mid iyo laba la socdaan. Adiga ummaddu inay ku raacdaa kuma saarna eh, inaad xaqa ku addintaa ku saaran. Marka ahlulbidac iyo dadka dariiqa weydaartaa, ahlu sunnuhu si xigmale bay wax u gaadhsiiyaan, laakiin kuma qasmaan. Waxaana yidhaahdaan min baabi alqawaacid: xuduuru lmunkar ligayri munkirin munkarun mithlu. Inaad timaaddo munkarka adoo aan inkirayn, mid aan inkirayn inuu yimaado oo aan diidayn oo ka hadlaynin, waa munkarun mithlu, waa isku mid, waa isku mid. Waqad nazla calaykum fi lkitaab an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri inakum idan miluhum. Haddaad ahlulmunkar adaan inkirayn oo waxaanay wadaan ku naqdinayn aada iska soo dhex fadhiisato oo aad taahid shirka kooxiblaayaan iska dhex fadhiyaa oo aan kala qayb galay, haddaan kelmadba ka odhan karayn oo aanaad odhan karayn waxba idinka qaldan, kelmadba haddaanad jeedin karayn, adeer maxaad haddaa sawaadka ugu badinaysaa? Iska daa, iskaga tag. Marka ahlu sunnuhu dariiqa toosan bay ku yeedhaan oo ah dariiqii saxaabada, cidna uma mudaahaneeyaan, tanaasul lama sameeyaan, waayo xaqa lagama tanaasulo. Habeen iyo maalin waxaynu alle weydiisanaynaa ihdina siraata almustaqiim, ilow jidka toosan nagu hanuuni. Imaamka weyn ee shaykhu lmufasiriin Ibnu Jariir Adabari raximahu llahu tacaala raxmatan waasixa, biisnaadin Xasan wuxuu ku soo saaray, nin baa u yimi Abi Caliyat Arayaaxi ayaa nin u yimi, waxa uu ku yidhi masalan taabiciga: ma siraat lmustaqiim? Jidka toosani horta muxuu yahay buu yidhi. Jidka toosanee fii qowli llahi tacaala ihdina siraat almustaqiim, bal aayaddaa ii fasir buy. Jidkan toosane alla sheegayaa Ihdina siraat almustaqiim maxaa looga jeedaa buu yidhi. Waxa uu ku yidhi Abi Caliyat Alriyaaxi: alsiraat almustaqiim huwa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa saaxibahu min bacdihi Abu Bakr wa Cumar. Waar siraatulmustaqiimku waxa weeye waa rasuulka Alle sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar. Markaa dabadii rasuulka dabadiina waa Abubakar iyo Cumar. Siraatulmustaqiimka lagu sheegaya waa kaa. Nebigoo qura kumuu gaabsan. Waxa uu ugu gaabsan waayey nebiguba sala allahu alayh wasalam xadiista markuu tilmaamaya kumuu gaabsan, isagu iskuma gaabsan. Man kaana mila maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Waayo barta lagu kala baxaya waa saxaabada. Nebigu muxuu yidhi markuu tilmaamayay daa'ifada 73-ka badbaadaysa? Waa ta ku sugan aniga iyo saxaabada. Saxaabada kamuu saarin, waayo fahamka saxaabadu waa barta lagu kala baxayo. Xadiiska nebiga waa cidda fasiraysa, aayadda waa cidda fasiraysa. Xadiiskii Cirbaad ibnu Saariyana nebigu sala allahu alayh wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Kamuu saarin, saxaabadii buu daba dhigay. Marka taabiciganina wuxuu daba dhigay waa rasuulka Alle waddadiisii iyo Cumar iyo Abubakar. Kuwa Cumar caayaya ka warran iyo Abubakar ee gaalaysiinaya, kuwaasi jidkii ma hayaan. Markii arrintu halkaa marayso, ninkii waa tegey, halkaa kuma gaabsan. Xasanulbasri buu u tegey, taabicigaa kale u tegey. Arrinkii buu uga warramo, wuxuu yidhi sidaasi buu igu yidhi Abi Caliyat Alriyaaxi, sidaasuu igu yidhi. Waxa uu ku yidhi oo ugu jawaabay Xasanulbasri: sadaqa wa nasaxa, run buu sheegay waana kuu nasiixeeyo, waa nasiixeeyey, talana waa soo jeediyey, runna waa sheegay. Siraadulmustaqiimku waa halkii nebigu maray iyo Abibakar iyo Cumar in la maro iyo saxaabada kale waddadoodii in la maro, taasibaa ah siraadulmustaqiimka. Marka siraadulmustaqiimka oo ah wixii ay ku sugnaayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii ka dambaysay qowlan wa camalan wa ictiqaadan, markaad dariiqadaa marto, cidda kugu khilaaftay ahlulbidac ah waxay xaqu yeelanayaan inaanad markaa mudaahano u samaynin iyo inaad xaqa uga tanaasushe, inaad si cad u tidhaahid: anigu dariiqiina waan khilaafay, laga maarmi maayo. Taasina waa qodob kale oo aynu hoosta ka xariiqayno.